Dhalinyaro weynta, haweenka sharafta leh, dhammaan waayeelka halkan isku yimiday. Marka hore waxaa inagu salaami nin walba martabadiisa, waxaa inagu salaami salaantii ahlu jannaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa, aad baan inigu soo dhowaynayaa, aad baan ugu faraxsanay maanta halkan in la iskugu yimaado, iyadoo loo dhan yahay xildhibaanadii labada gole iyo duqayda, haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha, iyadoo loo dhan yahay hawshan iyadaa maanta war murtiyeedkeegana dambe Suldaan Ibraahim Jaacsan akhriyi doono. Arrintani waa arrin fac weyn weeye, waa arrin muddo badan soo socotay weeye, waa arrintii 2001dii weeye, Allah yarxame Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waa arrintii 2005tii weeye, mudane Daahir Rayaale Kaahin. Waa arrintii mudane Siiraanyo. Waa arrinta maanta uu gacanta ku hayo mudane Muuse Biixi Cabdi. Haddii aanu nahay odayaasha matalayey odayaasha beelaha Gadabuursi ama galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, innagoo Somalilanah, innaga oo kuwii dhisaya, innaga oo kuwii dhaqaya, waxaan uga fadhinay waxay ahayd arrintaa qaangaadhka ah ee raggii maalintaa dhashay kuwaa talinaya mikrofoonka haysta ay yihiin in wixii arrinkii lagu ballamay uu dhalo ayaan hoggaaniniga ahay. Waa la noo yeedhay, waan la kulannay. Waxaa lanagu yidhi maantana sidii hore ha lagu galo. Waxaannu ku nidhi maya, tala ha la waxaannu nidhi waxaa noo yimiday mas-uuliyiinta ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, labada xisbi qaran hoggaaminkooga. Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd waa in la sheego wixii la codsaday. Waxaa lanaga codsaday waxay ahayd in sidii hore lagu galo, dibna la yskugu soo noqdo. Annagu haddaan odayaashiinay arrinkaasi waa noo cuntami waayey. Waxaan nidhi dhaxlayaal baanu nahay baanu nidhi. Kuwii talinaya maalintaa ma nihin, kuwii labada golo ku jiray ma nihin, kuwii salaadiintee duqayd ahaa ma nihin. Annagana waxaana daba taagan dadkii hawshan inay wax ku helaan doonayaana daba taagan. Sidaa awgeed 23-ka yagani ma qaadi karo wariisadii Gadabuursi wixii uu lahaa halan kama qaadi karo, umana geyn karaan. Waxaan rajaynaynaa in arrinta dib loogu noqdo, madaxweynaha iyo ciddii u heliy inay dib ugu noqoto. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas si cad oo hufan loo galo. Waxaan rajaynaynaa in tuhun iyo farisku fiiqa faraha badan ee Somaliland ka jira tii saaraysay waa in arrintaa dib loogu noqdo, qof walba wuxuu leeyahay uu helo weeye. Marka wax la kala ridanayo waxbaa faraha la fiiqfiiqaa, dadka meelaha lagu tiirtiiriyaa. Waa annagoo Somalilanah, waa annagoo kuwii dhisaya, waa annagoo kuwii lahaaya, waa annagoo kuwa aan marraba la fujinayna ayaan waxyagi u fadhinaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intan hadal badniumaa noo geysay. War murtiyeedkaa la akhriyayaa, duqaydii iyo duqaydii dadkii ga horreeyey halkan waxa weeye ka hadlayna wixii way sheegeen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhallinyaro.
Aad baad haweenweyne u mahadsan tihiin, waan inigu bogaadinaynaa. Waxa weeye, waxaan ku soo gunaanadayaa heesta wiilka iyo hawga soo raaco ha kala hadhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.